Soomaalidii macal safaaradoodii shaaribaha horta la saara tagay. Waayahan dambe xabadda annaga way naga sii jeedo, iska wiifta iyo mowgiya barakicinta iyo burburinta iyo safaaradaha iyo waxaas laanjeeriyaanka iyo dhinacaasay usii jeedeen. Laakiin hadda maxaa dhacay? Soomaalidu se ma kala hari doontaa? Waa maya. Wax kasta oo hallaabo Soomaali ayagaa iska hadleeyo. Hadda safaaraddu weli waa nabad qabtaa, laakiin in la sii jooga uma eko. South Africa horta waa wada taqaaniin. Laanjeeriyaankii naga horreyna wixii ku dhacay waad ogeedeen. Soomaalida maalin hore waxay doorteen guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida, sida ogeedeen, xaflad aad u weyn, Soomaali aad u fara badan iyo dowladda South Africa iyo midda Soomaaliyeed kasoo qayb galeen oo lagu doortay nin Soomaaliya. Laakiin waxaa jiro kooxa mar walba iska caraysan oo la yidhaahdo cadku ama ku cunay ama ku ciideeyey. Horeyna Johannesburg naftarkeeda guddoomiye gobol oo jaaliyad Soomaaliyeed hore ay iskugu dagaaleen, waa niman Habargidir la yidhaahdo oo horey niman Mareexaan la yidhahdo ay iskugu dagaaleen hal gobol guddoomiye jaaliyad hogaamin. Nimankii Habargidir marka waxay sameeyeen, madaxdii waayahan kacdoonka wada oo March and March la yidhahdo, duulana la yidhahdo, intii la xiriireen waxay dhaheen sidii Laanjeeriyaankii aad gubteen oo kale Soomaalida boqor doorteen. Boqor waxa la yidhahna meeshaan lama ongolo, maba lasoo hadal qaadaba. Ayaa hore nin Laanjeeriyaan oo boqor isku caleema saaraya macalaa magaaladii dhammeed South Africaankii jooga lagu gubay, mogtiin. Nimankii Habargidir marka ma aysan qof iyo qolo taargadgadaynin, meel kale ayagoon ku leexanay, Soomaalidii oo dhanay fuusto u riixeen. Waxay dhaheen, war ayaa hore Laanjeeriyaan ma ogeedeen? Sawirkan iyo videogana daawada. Muxuu yahay? Soomaalida boqor samaysata. Boqorka muxuu yahay? Waa boqor oo ma dadkii waxay yidhaheen ayagaa hadlaya eeyaanba idinka aaminsanayna, ma boqoraa waddankan ku dhex samaynaysiin? Waay ha waa noo taalla. Safaaradda horta ka bilaabaynaa ay dhaheen. Marka safaaraddii saaka weerar hirig, safaaraddii saaka weerara hirig lagu siiyey. Marka safaaradu sida shacabka maahano, dowlad baa ilaalisa, waa lama taabtaan dowladdu. Marka wiw xaniyaheeday fushatay South Africa waa la kala eriya maho nagasta. Maxaa xiga marka? Soomaalida lahaaqa nimankan marka iibaan kala ee Soomaalida fuustada u riixaayo. War boqor wax laysku shaambadee maahan. Dhibaatada uu South Africa kaliya ogtihiin. Laanjeeriyaan wixii kula dhaco, kacdoonka ilaa hadda la duminayo, malaayiin qof ku dhinteen ku barakaceena ogtihiin. Adinku ma haraysin marka Soomaaliya haddii la barakaciyo? Haddii aad isi sharaxday ood cod waysay oo meeshii laisku dooranaya aad joogtay oo Soomaaliya kuma rabna ku tiri, ilaa Maraykanaad waa gabar murusadaa kula dheganeedeenaan ogeynay ood qaylinaysana ilaa cadaala diyaar sii saarnay inuu Soomaaliya haddaad joogtayna laydama doorto, dibadna wax kalama timaadaanoo ilaa Maraykan iyo Yurub iyo meel walba iyo Afrika dad kale oo Soomaaliya wax hogaamiyo. Waxaan ogeynay meesha la yidhaahdo Zambia oo inta Soomaalida idinka noolaa waayaan, markii dambe idinka laydin tarxiilay, inta hal meel idinka soo jeestay diyaarada laydinku rarood media timideen oo layidhi Habar Gidir gacmaha ka xirana laga soo tarxiilay meesha la yidhaahdo Zambia. Waxa laydiin tarxiilayna dhaqan xumo iyo jaajuusnimo ahayd. Haddaana waayihii dambe waxaa laydinkaga tabar la'ay in aad tuugo inta lacag ka soo qaadataan dukaamo Soomaaliya aad ku weerartaan, habeen walba wiil Soomaaliya la sii sido, ummadda kale nala qabin oo lagu wareersanaay. Dukaan haddaad meel ka furato lacag lagu weydiinaa, adinku dadkii aadna tusaysaan. Haddana waxay maraysaa Soomaaliya boqor duubatay hala wada barakiciyo oo adinka waddanka xoolo idinkama yaaliin miya? Soomaalida kama mid tihiin miya? Anigu waxaan leeyahay Soomaali intay hal dhinac ka soo jeestaan waxa boqorka samaystaaba ayagaa hala yidhaha, ayaga hala barakiciyo, sidii Zambiya loo tarxiilo nimankan. Nimankan waayahan dambe waxay noqdeen kansar ummadda ku dhex jiro. Hadda bishaanu ku jirno 75 nin oo Soomaaliyaha la dilo, waa ogeedeen, baraha bulshada waa daawanayseen, oo shan iyo toban toban noo dilo, calaacalkii ka dhacay la yaabo. Waxa ka dambeeya oo dhibkaas keeni jireen oo waa lays yaqaana ayagay ahayn oo meel darbal yaraa kasoo bilaabay. Waagii hore dadkan South Africaanka ah habeen madow dukaan la xiray, jiinkada kore intay kasoo galaan ay wax ka hadi jireen, tuug caadi oo dheelmanay ahaa jireen. Ayagaa baahalay oo yidhi Soomaalidu waa lacag socotee, lacag waa ka qaadi kartaan oo dukaamada baad waa ka qaadi kartaan oo waa dili kartaan. Haddana aqli xumadooda maysan dhihin lacag ka qaata, laakiin ha dilinaha kaan lacag haysan hataa waqti lacagta ku bixiya siiya. Nimanka inta loo tagaa la yidhi xabadda waa inaad ku salaantaan. Kadib baa waxaa lagu leeyahay shan Soomaaliya xabadda dukaan lagu dilay. Kadibna dukaankaa lacag laga rabaa, cid kala imaanayso ka shaqaynayso. Ayagaa marka waxay leeyihiin dukaankan boos uu leeyahay, nimankaan shaqaale waay, waa inaad xanuujisaan shaqaalaha la keenaa si uu cabsoodo ama boosku uu cabsoodo lacagta laydin siiyo. Markaasaa dukaanka furan inta lagu yimaadaa nay xataa laguma dhahayo bishu markay dhamaato lacag iska bixi, laguma dhahayo waa kuusoo noqonaynaa, waa kuu sheegnaa, hadhow iska dhib.
Marmara waxaa is idhahdaa, haddayba lacagtii sheer ka yihiin lasoo qaadayo oo dadkaanu ayaga ay u shaqeeyaan, dadka yaan la dilan, lacag ka qaada xataa ma kasi waayeen. Hadday dadku qaxaan hadhow intee lacag ka helaysid? Anugu waxaan la yaabaa tuug haddana aqli xumo ku darsan. Tuug markaad noqonaysid, tuug aqli lahaa la noqdaaoo dadkan iska dilin, lacagtiisana qaato, waa tuug xariifa kaaso. Laakiin hal dukaana hal sana waxaa laga yaabaa 10 qof in lagu dilo, waaba la xiraa. Marka dambe oo qofka shaqaysaa la waynaa. Marka aduu businesskiisna waa xelaysa nin. Marka xaaladda hadda waa iska kacsan tahay. Nimankaan waayahan dambe oon foreign kale ku mashquulsanaayeenoo kuwa naagi guursadeen lagu haystay, kuwa boqor samaysta. Laakiin Soomaalida hadda niman Habargidir la yidhahdaan waxaan qarya ma qabee fuusta u riixay. Baraha bulshada waa la socotiin. Soomaali xaalkooda waa loo yaabaa. Hadda isbuucan ma gaari doonaan? Bil ma dhammaysan doonaan? Goormaa lagu kala kici doonaa? Waay cid kaa celi kartana nimankaan haddii lasoo jeediye male. Waxaan la yaabay marka, waxaa laga yaabaa warkaas ninkii geey in horta asiga la dilo ama dukaankiisa lagu gubaa laga yaabaa. Haddana markaad cadow islaameed dadkaada ku dilaysid, cadow mayda kala yaqaano. Walaalkaa dilya, dukaankaada gubya, adigaba magaalada weyn adoo dhex fadhiya inta lasoo weeraray lagugu dilya. Marka gaala daba socodnimada ha layska dhaafo, gaala daba socodnimada ha layska dhaafo. Ciddii wax noqonayso, cidday Soomaaliyu rabtay dooranayso, ayadaa xureh. Laakiin waa tagaa, suudaa soo xirana, lacagaan bixina, musharaxaa noqona, waa soo waynaa, nimanka banaanbaxaan u tagaa, Soomaaliya boqor doorataan dhaha, Soomaali waa la gubaa. Hadda safaaraddaaba laga bilaababa culaysku intuu dhan yahay aduu qiyaas. Marka safaaraddii oo la ogyahay inay safaaradu tahay waddan waddan ku dhex yaalloo kale oo la tixgeliyo oo dowladda ku dhex taala, hataa ciidankeedu gelin aa laga bilaabay saakin. Waxaa samaynaan waa nimankii isla Mareexaanka kula diriri jiray Johannesburg oo Habargidirtahay. Mar walbo gudoomiye jaaliyadda la raadinayo, cidda uga horreyso gogasha dhigtaa waa ayaga, codna ma helaan. Hadday Soomaaliya ku diidama, ayada ka mid noqotid. Soomaaliya maba ku rabto, duga cambaarla adaa iska dhigay oo tuug ka soo her lagaa waayo oo jaajuusnimo ka soo her lagaa waayo. Yaa wax kugu aaminaya marka? Yaa wax kugu aaminaya marka? Soomaalida hadda aqli ku gaartay waa ba'naye nimayahow, aan hoggaan samaysano. Intaasoo qarashood arkaysaan gashay oo qof doortay, adinku tuugaan iskama keen celi waynaan. Ee dadka hortoodna ha caraarinaha, dadka hortood ha cabanaha. Khasaaraha ugu badan yagu idin soo gaareen, laydinka aqli badan, laydinka aqoon badan, laydinka galgal badan. Waxa waayen xataa adinku kama mid tihiin xataa dadka oo sharciyada samaysto oo u carajiifo, qabow u jiifto oo sharciyo soo Afrikaan haysta, xataa kama mid tihiin. Qaarkood waa sharci darro. Wallahi waa laydin tarxiila. Anigaana 10 tarxiilaya hadda. Shartu waa noo farsaar, mana ka soo celin kartaan baasha meeshaad geyseeno. Gaala dadkii u adeegsateen. Maanta waata safaaradda horteeda laba fadhiya. Baraha bulshada gala, safaaradda South Africa Soomaaliya qor, waxa socda fiiri. Marka maxaa Zambia lagaa tarxiil ilaa Maraykan qaylinaysa oo gabadha waa annaga ku qabsi ku qadimaysada, waaba annaga gabar Mursadaa tiri. Haddaa nin la doortay gaala ku dacweysay. Maxaa laga bedeli karaa marka Soomaaliya? Adiga yaa badan mis weydiiso nin nimankan kansarna waa yihiin, dugacan baarlana waa yihiin. Intii lug laga goy kara ha laga lug gooyo, intii la arqalabay karana ha la arqaladeeyo. Anu maanta Hiraab dhihi maayo. Hiraab dadka qarashka bixinaa wax dooranayo, horey gadaal u socday oo dhibka ugu badan waddankan kula dhacay ka mid yihiin oo ganacsiga ugu ballaaran leh. Laakiin waxaa kansarka waa Habar Gidir niman la yidhahdo. Hiraab anugu ma dhahayo Hiraab, ayaga dadkii dadka horboodayo waxaan soo qaban qaabinaya ka mid ahay. Marka Hiraab dambe isma saarne. Habar Gidir aqliga dadka kula noolaata ha yeelato. Habar Gidir Xamar haddaad tagta, kii guri islaamid laga qaadayo qaylina haddana oo usii dacwoona waa asiga. Waxaanad leen haddii laga qaada intee u qaylina nin. Marka qabiil iibaan kale anugu inaan waqti ku dhamiyo horta ma rabo, laakiin Soomaalidu inay ishooda ay macallin ka dhigtaan, qof kastoo Habar Gidirin inuu cadowullahu yahay ay ogaadaan basaa idin sheegaya. Waxaan sheegane biyo kama dhibcaan. Duduulo cid iska celi kartaa ma jirto. Tuugadii hal iyo laba dukaamada nuugu imaanaysaa iska celi karnaa, ma qabiil dhan iyo quumiyado soo kacaan iska celi karnaa oo lagu sheekeeyey dadkaana boqor doortay? Boqorna lama dooran. Wasiirka arrimaha dibadda South Africa fadhiyey, dadkiisa asaa la hadlaayo. Waxaa la doortay inayna waxaas ahayn oo hogaamiyo Soomaali community way yaqaaniin. Dadkan suuliga Afrikaan waa dhaqanay leeyihiin, community leader waa jiraan, dad community hogaamiyahooda u ahay. Marka waa la dhahaa dowladda South Africa inteeda u badan ayadaaba meesha fadhisaba, oo wasiirkeeda arrimaha dibadda fadhiyey, taliyahooda booliisku fadhiyey, ciidamadooda kala duwan oo amniga sugayeen. Marka wax boqor la doortayna ma jirto. Alleenka alle magaceenka muslim haddaan Soomaalina wax boqoroo doorana ma jirto. Soomaaliyaba boqor ma dooranay, ma qurbaan boqor ku dooranayna. Anagu ugaasi iyo imaamyo iyo waxyaalo kalaan samaysanaa oo la yaqaaniyo wabare. Weligeenba Soomaaliya boqor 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 qabiil qabiil ulumaba jirtee.